النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 11aad kana mid ah Suurat Alisraa. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey inoogu iftiimiyey inuu kitaabkan Qur'aanka ee qiimiga badan aadamaha uu ku hagayuu u tilmaamayo nolol lagu noolaado, nolosha ugu toosnaanta badan, ugu fiican, ugu wanaagsan. Qofkii doonaya sacaada iyo liibaan wuxuu ka helayaa liibaanta iyo xasiloonida Qur'aanka kariimkaa. Qur'aankani wuxuu had iyo jeer farax gelinayaa aw janno ugu bushaaraynayaa dadka camallada wanwanaagsan sameeya, Ilaahay salaadihiisa tukada, Ilaahay soomkiisa sooma, Allah awaamirtiisa fuliya. Axadkaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu ugu bushaaraynayaa buu uhi kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Waxuu Rabbi tilmaamay axadkii isagu aan iimaan bartii lahayn amaba iimaankuba uu ka gudhay, kaasina aakhiro Ilaahay agtiisa waxba kuma leh. Ee Rabbi wuxuu uhi: actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilaahay wuxuu ugu talagalay uun cadaab wax xanuuniyo oo dhib badan. Aayaadkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha buu inoogu soo iftiimiyey aayaadkii u dambeeyey. Halkan Rabbi wuxuu ka warramayaa arrinta koowaad, bini aadmiga iyo dabcigiisa. Waxaynu hore u soo aragnay bini aadmigan inay ka mid tahay, yacni siduu u nooliyey iyo habdhaqankiisa amaba dabcigiisaba dhaanba habdhaqankiisa inay ka mid ahayd baynu soo marnay inuuna ladnaan tahayn. Caawana waxaan arkaynaa arrin kaleo iyaduna dabciga amba habdhaqanka bini aadmiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah bini aadmigu markuu yar kululaado in uu ishabaaro, halkii Ilaahay uu khayr ka weydiisan lahaa ee uu wanaag ka weydiisan lahaa ee uu derajo iyo maamuus iyo janno Ilaah ka weydiisan lahaa, ayuu isagu isku gurya laabanayaa, markaasuu habaartamaya, sharkii buu dedejisanaya. Oo adiga arkay, imisaad aragtay Ilaahow sidaa doontaba noo gallay, Ilaahu haddaanad waxba na siinayn imakaba na rogi, imisaa leh. Bini aadmigu wuxuu dedejisanayaa khayrku, yani sharkuu dedejisanayaa siduu khayrka u dedejista buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib ina Nebi Aadan, waayo Rabbi wuxuu leeyahy: wa kaana alinsaanu cajuula. Waxaan la leeyahay aadamaha amba bini aadmigu waa wax degdeg badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ruux degdegaya un, noloshiisoo dhan baa degdegaba, ukaadin iyo sabir iyo adkaysi iyo xamilaad iyo wax rajayn iyo ma leh. Wixiisuba waa saacaddan, imaka imaka imaka, hadduu waayo waa khalaas. Miyaad arag mid intuu shaqo yar doontay ama meel yar u socday, in yarka bacdiba siduu iskaga joogay unbuu wuxuu ku jiray aaraagii dhe amba saamkii dhe amba daabuurkii dhe amba safkii buu ku jiraa. In yarka bacdi isagoo kululaaday unbaad arkaysaa xayraantamaya oo iska sii cararaya. Bini aadmigan baaba deg deg loogu dawgalay, waa cajuul, uu deg deg badan yahay. Adigaaga baa waad yar bukoono, kiniin baa laguu qoriyo, Kiniinkii waa adiga arkay dee, markuu xabad liqaba inuu kucu cararuu doonayo bogsado. Markaasaa laga yaabaa inuu wixiiba bini aadmiga noociisan baaba degdega. Marka Ilahay wuxuu habdhaqanka bini aadmiga ayuu halkan ka warramay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: wayadcu, wuxuu baryi, dadku way alla baryi, wayadcu, wuu baryi, alinsaanu, bini aadmigu wuxuu ku alla baryi, bishari, belo, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, sida baryadiisa ugu baryootamo, bilkhayri, wanaagga ayuu belo ugu baryootami buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayadcu, wuxuu u yeedhan, wuxuu ku baryootami, wuxuu alla weydiisan oo uu ka tuugi alinsaanu, bini aadmigu, bishari, belo, bishari, xumaan iyo belo, ducaa'ahu ka ducaa'i, sida alla berigiisaoo kale, bilkhayri, Ilaahay wanaag iyo khayr iyo barwaaqo uu uga baryo ayuu Ilaahay uga baryi. Muxuu ka baryi? Shar buu ka baryi. Innagu maxaynu nahnaa? Baryo iyo habaar, soo maaha? Marka imika waxay wayadcu, wuu habaartami, alinsaanu, bini aadmigu wuxuu ku habaartami nafkiisa uu Ilaah u weydiin, bishari, balo, ka ducaa'i, sida alla berigiisa, bilkhayri, khayrka uu u baryo ayuu Ilaahay habaartami oo habaar ayuu Ilaahay weydiisan. Eeg, af carabigii amaba asalba labadiiba waa baryootam. Haddii belena la doonayana habaar baynu nahnaa, haddii wanaag iyo khayr la doonayana ducaynu nahnaa, soo maha? Ilaahay afka ku qabay oo inkaara kugu dhacday oo dhulka lagula go, maxaa odhanaysa? Waa ducaa un, soo maha? Ilaahay baa laakiin la weydiistay xagga xun. Ilaahay ubad ha ku siiyo, caafimaad ha ku siiyo, cumri dheer ha ku siiyo, waa duca, soo maha? Ilaahay unbaa la weydiistay xaggii wanaagsanayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu bini aadmigii baana weydiisanaya shar siduu noo weydiisto khayrka buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Asalku muxuu ahaa? Ilahay dee inuu khayr u weydiisto, soo maha? Yaa Rabbi, waayo Rabbi wuxuu leey: wa kaana, waxau ahaaday, alinsaanu, bini aadmigu, cajuulan, mid degdegaya buu ahaaday bui Rabbi subxaana wa tacaala. Waa bilaa sabir. Wa kaana, waxau ahaaday, alinsaanu, bini aadmigu, cajuulan, mid degdegaya oo bilaa sabira buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad soo qaadaa un ninkii la odhan jiray Annadar ibnulxaaris. Aayaadkan isagay ku soo degeen bay leeyihin mufasiriinta badh. Aayaddu waa caam, in badan waan soo aragnay. Annadar ibnuxaaris markii nebigu yihi waa rasuul baan ahay oo Ilaah baa isoo diray, ayaa wuxuu yidhi Annadar ibnu Xaaris: ma Ilaahay ma aduu noo soo kaa diray? Cid kaluu noo soo diray miyuu waayey? Yacni ma istaahishid weeye adigu inaad nebiba noqotid. Halka odhan laa Ilaahow de cid hagaagsan maad noo soo dirtid amba noo soo diro ka naga daa, intuu gacmaha kor u qaaday buu ihi: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tina bicadaabin aliim. Wuxuu uhi: Ilaahayow, kanba haddaad noo keentuu kani xaq yahay oo Nebi Maxamed rasuul yahay, Ilaahow dhagax naara samada nagaga keen, amba cadaab degdegsiimaa Ilaahow nagu xaaq buuhi oo nagu baabay. Waa kaa ina nebi Aadam. Ilaah hadduu nebi yahayna hanuuni bay ahayd, soo maha? Amba inuu si kala yidhaahdo halkaabuu marayaa ina nebi Aadam. Ilahay waa kay aayad kale lahaa: walow yucajilu allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr laqudiya ilayhim ajaluhum. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi hadduu Ilaahay u dedejinayo, walow yucajilu allahu linnaas, Ilahay hadduu dadka u dedejinayo, ashara, sharka hadduu u dedejinayo, markay bale Ilaahay weydiistaan ay habaartamayaan, Ilaahay hadduu u aqbalayo isticjaalahum, sida dedejigooda, bilkhayri, khayrka Ilaahay uu dedejinayo, Ilahay khayrka uu soo dedejiya, roobka, caafimaadka wuu soo dedejiya, hadduu habaarkana u soo dedejinaayo, laqudiya ilayhim, Ilahay wuu ka faraxalan lahaa oo ajashoodaba wuu u dhammayn lahaa, wuu gebagabayn laha, Ilaahay wuuba gebagabayn lahaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo adiga arkay dee, adigu si kale bal u fiirso. Ninkii baad arkaysaa markuu xoogaa diiqadooday, eeg caqli xumada eeg. Soo maad arki jirin ninka baadiya waa xoolo xoolo wata marmarka qaar aad odhanaysa? Hadda bini aadmi buu ahaa, hashiisii buu yar celin kari waaya. Markaasuu waddadii ay doonaysa buu ilan waa xayawaanoo afgaran mayse, markuu xoogaa dhadhawaaqo halkii markay u baydhi weydo, amba dameerkii amba sicii amba laxdii uu watay amba ridiiba, Ayuu ka daba cararayaayo. Markaasuu intuu usha ku dhufto ayuu ku leeyahay, kud Ilaahay ha ku geliyo, in Ilaahay kud ha ku geliyo, kud. Soo saa maa waa habaar. Ilahay hadduu xaba ka geliyo ka dhammaada ka warran. Inankiisii yaraa ayuu habaaraya. Markaasuu intuu u taag waayo ku leey, afka Ilaahay ku qabay, inkaar qabe, kac ii keen waxan. Haddaba waa degdegay, waa biyo yari waraabi buu habaar ugu dejinaya. Ilaahay afka ku qaba, inkaar qabe, wuu soo fadhi weeye, kac buu leeyahy. Waa habaar. Ubadkii buu habaarayaa, naftiisii buu habaarayaa, maalkiisii buu habaarayaa. Wuxuu leeyahay gurigan baas, xoolahan baas, beliya baas, neefkan baas, waa wax wada baasun. Waa xoolihiisi iyo maalkiisii buu habaaraya, ubadkiisi iyo dadkiisii buu habaaraya, naftiisii buu habaaraya. U leeyahay inkaar qabtadan baa waxaan igu wacan. Marka taa war sigaarkan iyo waxaanaad jaadkan iyo waxaanaad daldalaysa iyo isgubkan iyo dhaqaalahaaga iyo gurigaaga ismale. Markaa buu leeyay inkaar qabtadan nafaa igu wacan buu leeyay. Ilaahay inka yani tan isagii baa ishabaaraya. Maxaa u soo hadhay hadduu ilmihiisii habaaru guriga? Markaasay Soomaalidu waxay dhahdaan ducada yani habaarka waalidkiiyo ma kacayaan. Yaa kuri ma kacayaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuuna dardaara, wuxuu yidhi waar ubadkiina ha habaarina, la arkay inaad la kulantaan saacaddii Ilaahay wax walba aqbalay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaan Ilahay waxbaba celin baa jirta. Dee ilmahaad habaartay adigu inkaar qabatee inkaarin baad ka sugi soo maha. Kii aad maal baas ku sheegtay maal baasunbuu noqon soo maha, sidii unbuu noqonayaa de. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy bini aadmigii wuuba iska degdegaya buu Rabbi subxaana wa tacaala, wuu habaartamaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy wayadcu, wuxuu ku baryootami alinsaanu bini aadmigii bishari, shar buu Alla ka tuugi uu weydiisan Ilahay inuu ku rido. Ducaahu sida alla berigiisa, ka ducaa'i sida alla berigiisa bilkhayri, khayrka Ilaahay uu uga tuugu uga baryo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar buu weydiisan. Wa kaana waxa waaday alinsaanu bini aadmigu cajuulan, mid degdeg badan buu ahaaday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuu degdegaya, yacni waxba uma fiirsanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay, bal aynu isilaalinno oyaynaan ubadka iska habaarin, oynaan maalka iska habaarin, oynaan guryaha iska habaarin, oynaan inagu ishabaarin. Qofku yacni eeg dhaqanka Carabtayna dhaanta, allaa yahdiig bay ka odhanayaan, Ilaahay ha ku soo hanuuniya. Waa erey fiican. Xataa markaad cadhooteed falaadad xanaaqdid, inkaar Ilaahay kugu rid gurigaaba ha islaantii buu habaari, ilmihii buu habaari. Wax ereyadaa foosha xun leh ma habboona. Inuu qofku ku bedelo ereye kale uu doondoonaa fiican. Marka Ilahay subxaana wa taala markuu intaa tilmaamuu inooga digay, Ilahay halkana wuxuu tilmaamayaa shayga labaad, astaamaha waaweyn ee Ilaahayna barayayna tusinayo. Rabbi wuxuu leeyahy wajacalnaa waxaan yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii aayatayni, laba calaamaan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala, laba astaamood oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa ku tusinayaan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aaya waa calaamad wey, Ilaahay bay ku baraysaa. Habeenkan markaad aragtid mugdigan, waa habeenkaa bareeg cawradaadii oo dhan buu asturaya, bannaanka wayna kala wada qarinaya. Wuxuu inoo yahay hu iyo dhar buu inoo yahay, aynu huwanu inoo yahay, wuu ina asturaya habeenkii. Ta labaad wuxuu yahay sakar, raaxo, raaxo. Nin walba wuu raaxaysanayaa, waa habeenkii. Waa maalintiina Ilahay muxuu ka dhigay? Iftiin tu waxayna aragsiisa, sheedan wax ka arkaynaa. Markaasaa waan xoogsi tegaynaa, waan kallahaynaa, waan kaakacaynaa, waan rogmanaynaa, risiqeenna ayaan raadsanaynaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay labaduba waa laba aayadood, waa laba astaamood oo Ilaahay awooddiisa ku tusinaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalintii aayatayni, laba calaamadood baan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay qudradiisa idin tusiiya. Famaxawna waxaan madoobaynay aayata alleyli, habeenka calaamadiisii waan madoobaynay, mugdi baan ka dhignay. Famaxawna waxaan tirtirnay oon iftiinkii ka tirtirnay oonu madoobaynay aayata alleyli, habeenka calaamadiisii iyo astaantiisii madow iyo gudcur baan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, aayata annahaari, maalinta calaamadeediina waxaan ka dhignay, Rabbi wuxuu leeyahy mubsiratan, mid wax idin aragsiisa.
Mubsiratan, mid wax idin aragsiisa. Waxaad qiyaastaa un, indhihii waad qabta, araggii wuu kuu dhan yahay, gudcur wax ma arkaysa? Aqalka haddii laguu madoobeeyo dam wax ma arkaysa? Haddii indhaha faraha lagaa gelinayo, ilan bannaanka waxaad ku arkaysaa waa dayaxan iyo xidigahan iyo iftiinkan Ilaahay uu sameeyey. Haddii gud aqalkan un tiriga iminka dam laynooga siiyo, wax ma ku arkaysaa? Araggii waxba ma sheegayo. Indhihii wuu kuu dhammaa, laxaadkaagii waad qabtay, haddana waxba ma arkaysid, waa degebdegeb. Ilaahay maalintii wuxuu ka dhigay walalac buu ka dhigay, mid wax idin aragsiisa. Araggaagii baad adeegsanaysaa, araggaagii baa awoodu wax ku arka yeelanaya aan habeenkii waxba arkayn. Saa awgeed buu Ilahay leeyihi: wajacalnaa, waxaan ka dhignay, aayata annahaari, maalinta calaamadiisii waxaan ka dhignay, mubsiratan, mid wax idin aragsiisa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan saa uga dhignay waa litabtaquu, inaad raadsataan ood dalbataan ood u guclaysaan, fadlan, deeq, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Inaad qadhaabsi tagtaan, inaad ugaarsi tagtaan, inaad risiq doonataan, inaad wax soo xamaalataan, inaad tijaarada soo kala rogtaan, Ilaahay deeqdiisaa ballaadhan inaad raadsataan. Litabtaquu, inaad dalabtaan awgeed, inaad raadsataan, fadlan, deeq, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay. Asbaabtii lagu noolaanayey si aad u raadsataan ayaannu iftiin uga dhignay maalintii. Habeenkiiyo maalinta waxaa kaloon u samaynay walitaclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniin, guyaalka amba sannadaha tiradooda, iyo walxisaab, xisaabta si aad u garataan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon habeen iyo maalin u yeelnay walitaclamuu, si aad u garataan, cadada siniin, guyaalka amba sannadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, si aad u garataan. Oo waa sidee? Waxaad ku garanaysaan xisaabtii baa idinku garan. Markaasaa waxaad fahmaysaa markaad sidaa u eegteed aragtid, imise jir maa tahay, imise gubaa ka soo wareegay, waa imise sannadood, siday arrintu tahay, waxa o dhan baad garanaysaa, si yaroo fudud baad ku garanaysaa. Waxaad garanaysaa, eeg, waa tiradii inta sannadood ka soo wareegtay. Cadceeddii soo baxda, maalin baad tirisay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalmihii, bilihii, sanadadii, tiradii baad ku garanaysaa. Waxaa kalood ku garanaysaa, taasi waa tiradii, walxisaab, xisaabtaad ku garanaysaa. Oo xisaabtu waa maxay? Dayntii baad ku garanaysaa, dayntii lagugu lahaa amba dayntii aad lahayd muddadeedii baad ku garanaysaa, xisaabteedii baad garanaysaa, intay kaa maqantay, intay joogto. Waxaad ku garanaysaa ciddadii baad ku garanaysaa, haweenaydii aad furteen muddaday ku cidda baxaysay, tii odaygeedu ka dhintay muddadii ay agasha sidaysay ayaad markaasi ku garanaysaan ood ku aqoonsanaysaan. Xisaab bay tahay buli Rabbi subxaana wa tacala, wax walba aad ku garataan. Rabbi wuxuu leey: wa kulla shayin, shay kastaba, fasalnaahu, waan kala dhigdhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kulla shayin, shay kastaba, fasalnaahu, waan kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhig buli Rabbi subxaana wa tacaala. Shay kastoo amru dunyaa wadiin ah, wax kastoo arrin adduunye ah amba mid diimeed ah, waan kala dhigdhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala, waan caddaynay, caddayn baanu idiin caddaynay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Laydinkama dayn bakhtiyaa nasiib iyo qiyaasid iyo ku dhufashiya lagama dhigin, waan caddaynay. Tiradii baad ku garanaysaan, xisaabtii baad ku garanaysaan, habeen iyo maalin baad ku garanaysaan. Wax kasta waanu idiin iftiiminay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu idiin iftiiminay habeenkii inuu raaxo iyo deganaayey, maalintii inay tahay shaqo iyo guculo inay tahay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, to adag baa ka dambaysa haddana. Sidaa layskagama tegaayo noloshan inta la noolaado, sidaa un ku dhammaan mayso. Aduu adduunyadii waa timid, habeen iyo maalin baa timid, midna waa madow, midna waa iftiin, mid waa la xasilayaa, waa raaxo, midna waa la shaqo tegaya, waa la kaakacaya. Laakiin habeen iyo maalinta dhexdeedii maxaa ka dhalanaya? Adaa shaqaynaya de, dikri wadaya iyo qur'aan akhridaya iyo salaad tukataya iyo waalid u samafashaya iyo khayrka u guclaysaya iyo mayaree khamre cabtaya iyo salaadlii fadhidaya iyo Waxa weeyaan zino dulkuudu daya iyo macaasi kale iyo cay iyo qiibe iyo xan iyo balaayo ka shaqaysaya iyo isku daba laabantaya, waxun baad haysaa, shaqun baad haysaa. Mid innaga inaga midoo bilaa shaqii ma jiro. Noloshaada had iyo habeen shaqo un baad haysaa. Shaqada aad haysaa amba waa wanaag, amba waa xumaan, amba waa mubaaxii Ilaahay uu kuugu talagalay, deed ajarkaba ka helaysa. Ilaa xataa hurdadii iyo cuntadii iyo markaad sideedii u gudatid ajar bay kuu taha, waa daaco. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay wa kulla insaanin, bal u fiirsa haddaba, halkan baa khatara. Waa nin walbaba isilaali, Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, gaar baa lagaa hayaa, waxaad samaysoo dhan baa la dhigayaa, waxba lagu dhaafi maayo. Waa hamoodin habeen iyo maalin cumri biiraya uun hamoodin, nolol iska soconayso waagu dilaacayuu baryayo uun hamoodin. Rabbi wuxuu leeyahy wa kulla insaanin, ruux kasta, qof kastaba, wa kulla insaanin, qof kasta, ruux kasta, alzamnaahu, waxaan ku dhejinnay, alzamnaahu, waxaan ku dhejinnay, daa'irahu, wixii ka soo duulduulayay ee camala ayaan fii cunuqihi, qoortiisa ku dhejinnoonu u sugnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin walba wuxuu samaynayey ayaan qoorta u sugnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg, fii cunuqi baa la yidhi. Soomad arag silsiladda amba kuusha qoorta marka la geliyo soo dhag kuma aha. Nin walba daa'iruhu, camalkiisa, daa'irku waa camal, wixii isaga ka soo duulduulayay af iyo adinba, ilan camalku aday kaa soo baxayaa, wixii adiga daa'iruhu ka soo duulduulayay af iyo adinba qoortaanu ugu dhajinaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khalaas, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey kuma hadla ina Nebi Aadan ilaa haddii kale malag baa dhigaya, midna waa ka markhaati weeye. Diiwaankaa lagu buuxinaya wey wax kastood samaysa. Subxaana Allah haddaad tidhaahid waa laguu dhigi, buus haddaad tidhaahid buustaa laguu dhigi, wixii aad ku hadashid waa lagu dhigi. Haddaad gacmahaagu qaadqaadkiiyo tuugada bataan waa laguu dhigi, tasbiixda iyo digriga hadday bataan ay wardiga badiyaan waa laguu dhigi. Waxaad samaysay shar iyo khayrba waa la qori. Rabbi wuxuu leeyahy wa kulla insaanin, ruux kastaba, alzamnaahu, waxaan ku dhajinnay, waxaan ku ilzaaminay, waxaan daba dhignoon ku dhajinnay, daa'irahu, camalkiisi, wixii ka duulduulayey af iyo adinba, fii cunuqihi, qoortiisa ayaan ku dhajinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacala u sugnay. Oo yaa Rabbi, haddaad nin walba wixiisii u wato oo nin walba camalkiisii aad ka laalaadisay, goormaa lays arkaya? Goormaa diiwaanka la furaya? Goormaa la isdhegaysanayaa? Goormaa maxkamad la hor iman? Rabbi wuxuu leeya wanukhriju, waanu u soo bixin, lahu isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kitaaban, mid la qoray oo yalqaahu uu la kulmi, manshuuran, isagii oo la ballaqay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagii oo la ballaqay, wixii ifka uu samaynayay oo dhan isagii oo kitaab dhan laga qoray ayuun baanu hor dhigi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, maalintaa subax walba, saacad walba, daqiiqad walba, ilbidhiqsi walba wixii aad samaynaysa waa ka. Xataa haddaad isrogtay, markaad isrogaysay maxaad lahayd? Ma subxaana Allah baad lahayd mise waad isrogid maran? Waa la qoraya. Ma Qur'aan baad akhriyaysa mise meelahan baad hamhamaansanaysa? Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wanukhriju, waxaanu u soo bixin, lahu isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kitaaban, mid la qoray ayaanu u soo saari, yalqaahu, wuxuu la kulmi, manshuuran, isagiioo la ballaqay, manshuuran, isagiioo loo kala furfuray ayuu la kulmi. Marka la hor dhigo waxaa lagu odhanaya bal u fiirso, iqra, akhri baa la odhan. Nin walba maalintaa waa qaari, nin ummiye iyo nin aan wax akhriyin iyo nin aan wax qorin iyo adeer ma jira. Nin walba wax kastuu garanaya, wuu qoraya, wuu akhriyaya, wuu hadlaya. Markaasaa waxaa la leeyahay iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaagan akhri baa la leeyahay. Kitaabkan lagaa soo qoray, diiwaankan lagaa soo qoray, rajistarkan iyo buuggan lagaa soo guuriyey, iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaagan akhri. Kafaa, waxaa kugu filan, binafsika, naftaada, alyawma, maanta, xasiiban, xisaabid, calayka, adiga lagu xisaabo naftaadaa kugu filan, akhri baa la leeyahay. Isakhriso adigu, isakhriso, wixii aad samaysa waa kan. Soo maad arag jaandaaranka ama booliisku markay inkeed yar qoraan, qarab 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 qarab, saad u seexda akhrisaa lagu dhaha, soo maaha? Waa wuxuu ku weydiinayay waxaad ku jawaabaysa islahaydeen.
Kiibuu ku leeyay akhrisoo deetana ii saxeex, soo maha? Bal ka waran malaa'igtii wixii ay kaa soo qorayeen oo dhan marka lagu dhahaye haddaba saxeex ku dhufo, ku dhufee lagu hor dhigana, ka warran akhriso adugu eed weliba ma aha de waa faransaa lay akhriyiyo, waa carabiyo weligeeba ma dhiganay, anigu xagga faransikan ku horreeyey iyo warkaasi ma jiro. Adaa iska akhrisanaya wixii lagu soo hordhigay. Maxaad samay marka? Ina Nebi Aadam markaasuu dee balaayo iska dhigi de adduunyada muxuu sameeyaa? Dafiraad, soo maa? Muxuu idhahdaa? Wax walba u dafiraa. Anuu waxba ma xadin, anuu waxba ma samayn, anuu kuma jirin, kuwo kale ahaayeen. Xataa haddii shiid shiid qolo lagu soo horqabto, intuba wuxuu leeyay mid walba aniga ma ahayn, uma balaaya tuurtuuraysa. Wax haddii wax la xado, nin walba wuxuu leeyahay aniga maaha, xataa tuuggii baa lama marsiinayo. Waa habdhaqankeenna, soo maaha? Waxaa la leeyahay haddii markhaati lagu keenana, markhaatigu iga eexanayaa iyo markhaatigu maya sax maaha iyo qolaa wax siisay iyo waxbaa la odhanaya, soo maaha? Ifka aakhirana maxaa la odhanaya? De waa kii un baa tahay, waa ina Nebi Aadankii un. Marka la hor yimaado ee loo dhiibo kitaabkii buu leeyahay: Rabbi Ilaahayow, horta sow maad odhan dulmiga waan xarimay ee idinku haysdulmiina, anna cidna ma dulmiyo, sow maad odhan? Haa, xadiis qudsigaas ahaaye. Dee Ilaah maxaad ii dulmiyaysa oo maxaa lagugu dulmiyey? Dee Ilaah waa maxay kitaabkan? Anu maanaa ogaaba kan xagge laga soo qoray, yaa iga soo qoray, see layga qoray, goormaan sameeyey? Waa dafiraadii cad. Waar akhri, adaa iskugu filan xisaabay. May buu leeyay, kan ma garanaya anigu. Markaas waa kuwan malaa'igtii kiraaman kaatibiin, malaa'igtii maamuusnayd ee markhaatiga ahaa waa kan, shaahidun waa kan maraggii. Rabbow, kuwan ifkaba ismaanaan aragba, ismabaanaan aqoonba, xaggee iga salaameen kuwan? Maanaan arag, mana aqoonin, meelay ku dhigeen ma ogeyn, meelaan ku kulannay ma jirto, iga daa buu leeya rabbow. Wuu soo wadaya, wax kastuu dafiraya, wax kastuu diidi. Waxaa qur-aanku ina baraya, qur-aanka siyaaqa qur-aankaa ina baraye, axaadiistuna waa inoo iftiiminaysaaye. Wuxuu leeyahay: Rabbow, maxaad rabtaa baa la leeyahy. Bal u fiirsan cadaaladda Ilahay, bal u fiirsan maxkamadda Ilahay cajiibnimadkeeda eeg. Maxaad doonaysaa baa lagu leeyay. Adigoo intaad wax walba dafirtay ifka, xaakimku gudaa maxaad rabtaa waa maxay? Halkaa hadda inaan ka baxa waxba layguma haye, soo maaha? Ilahay wuxuu leeyahy maxaad rabtaa? Isagii baa isxanibo isxidho, wuxuu leeyahay: Rabbow, maanta marag waxaan ogolahay un naftayda un baan ogolay. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Naftaadaa kugu filan maanta xisaabid, iyadaa kugu filan baa la leeyahay. Markaasuu leeyay naftaydu baan ogolay. Mataadaad ogoshay? Haa, bas wey, iyadaa lagu raacaya. Markaa unbaa Ilahay wuxuu xidhi carabkii afmiishaaraynayey iyo dhulkii laga doodayay inta laga xidho ayaa Ilahay muxuu ka hadlinaya? Xubnuhu ka hadlinaya, gacmihii, lugihii baa hadlaysa, xataa farjigii baa hadlayoo leh: acuudu billaah, waxaan sinaystay kaa, maalintaa kale kaabaan ku dhacay, maalintaa kale halkaa baa lay mariyey. Xubnihiisii baa ku marag furaya waxay sameeyeen o dhan. Gacantii baa le waxaan qaadqaaday, xaguu ka joojintii. Xadiiskii saxiixa wuxuu ahaa ee Imaam Muslim, ina Nebi Aadan haddana naftiisii buu weerar ku qaadaya, xubnihiisii. Markaasuu leeyahy: cankunna kuntu unaadil, idinkaan idin difaacaya, waa maxay maragad igu goyseen, idigu markhaati furaysaa? Waa ka qur-aanku inoo tilmaamaya de, lima shahidtum calayna, maxaad noogu marag furaysaan? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Xubnihi waxay leeyihin annagu ikhtiyaarba ma lihine, allihii wax walba ka hadliyaa naga hadliyey. Ina Nebi Aadan waa ka hadlay. Rabbi wuxuu leeyahy: wanukhriju, waxaanu u soo saari, lahu isaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kitaaban mid la qoray oo yalqaahu uu la kulmi, manshuuran, isagii oo la ballaqay. Iqra', akhri baa la odhan, kitaabaka, kitaabkaaga wixii lagaa soo qoray. Kafaa, waxaa kugu filan, binafsika, naftaada, alyawma, maanta, xasiiban, la xisaabtan, calayka, korkaaga. Naftaadaa kugu filan, iyadaa kugu marag furaysa, iyadaa caddaynaysa waxaad samaysay oo dhan. Rabbi wuxuu leeyahy: man axadka ihtadaa hanuuna dadow, intaan halkaa la gaadhin, man axadka ihtadaa hanuuna, fa inamaa wax kale maa yahtadi, wuxuu u hanuuni, linafsihi, naftiisa, isagaa wax istaray. Ninka salaada tukada ee sooma ee Rabbi adeeca ee Ilaahay diinkiisa ku dhaqma ee macaasida iyo dunuubta ka tagaa, fa inamaa wax kale maa yahtadii, wuxuu hanuuninayaa, linafsihi, naftiisa. Waman axadka dalla lumayna ee xaqi ka weecday, fa inamaa wax kale maa yadilu, wuxuu dhuminaya ayuu baadiyaynayaa, calayhaa, naftiisa ayuu dhuminaya oo baadiyaynaya, naftiisa ayuu khayrkii ka dhuminaya oo ka dhex saaraya, baadiyaynaya bui Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waman ruuxii dalla lumaana fa innamaa wax kale maa yadilu wuxuu baadiyaynayaa calayha naftiisa ayuu baadiyayn. Walaa taziru xambaari maysa dadow. Waxaa laga yaabaa in hadhow la leeyihi wuu ilugooyi, isagaa iigu wacnaa, isagaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leey nin walba kiiskiisu baa lagu qaaday, waa cadaalad. Dembi aanad gelin. Imanka ifkan waxaa jira sow naftu uguma noloshaa ugu qaalisa soo maaha. Nin dulmi naftiisii ku waayey baa jira oo dembi kiis la qaaday, ilan bini aadamayno waan dadaalnay, kii wax dilay mid aan ahayn inta la masabiday la dilay, soo ma dhaca ifka u dhacayaa soo maha? Kii wax dilay mid aan ahayn baa la dilaya. Ilan waxaa la eegaya un dacwaddii, waxaa laga yaaba inuu masabido intuu khaayinkii wax dilay dhuunto inuu mid kale dembiga dul saaro. Bini aadmigu wuu dadaalay dadaalkiisa, laakiin inuu ninkii aan dembigaba lahayn dilaa suuragalo ciqaabtii ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa inteenan intuu mid wax sameeyo, kii wax sameeyey intuu dhuunto, miskiin kaloo bilaa dembiya inay wixii ku dul dhacaan ifka. Laakiin maalinta qiyaamo ka warran, Ilahay wuxuu ley waxba ha ka warwarina, nafna ma xambaaraysa dembi aanay lahayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Allah caliima oo wax walba la socdaa jooga, naf walba kiiskeedu baa lagu xambaaraya, ninna kiisaanu lahayn qaadi maayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa taziru xambaari mayso waasiratu naf dembiiliihi wisra ukhraa, mid kale dembigeeda qaadi mayso buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ninna nin dembigiisa qaadi maayo. Walaa taziru xambaari mayso, qaadi mayso waasiratu naf dembiiliihi wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma qaadaysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ninna nin dembigiisa ma qaadayo. Wamaa kunnaa mana nihin mucadibiina kuwa naaraya cid oo cadaabi xataa nabcasa ilaa intaan dirayno rasuulan ergey u diga. Ilaahay ummadba bilaa isagoon loo digin ilahay ummadba naari maayo. Ilaahay marka rasuul loo diray ee qur'aankii la gaadhsiiyey ee daacigii u tegey ee runtii uu maqlay unbaa kiiska lagu qaadaya. Haddaanay waxbaba gaadhin dembiba male buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kan cadaabaynaa waa ku aan wax u sheegnay buli Rabbi subxaana wa tacaala oo na diiday, na addeeci waayey. Allahu akbar. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa uu inoo tilmaamay ina Nebi Aadam dhibta haysan doonto maalinta qiyaama, inaan nina nin waxba ka xambaarayn. Hooye ilmaheedaa ugu qiimi badan soo maha. Waxaa axaadiista ka mid ahaa hooyo ayaa waxay arkaysaa maalinta qiyaame inankeedii bay arkaysaa. Inankeedii waa kii ifka dhacdhacsanayey, waa kii ifka ay ku tashanaysay, waa kii ay ku soo daashay, waa kii ay la soo rafaaday, waa kii ay leedahay kuu ciidmo, kiibay qiyaamaha arkaysa. Markaasay leedahay yaa bunaya, inankaygiiyow, inankaygiiyow bay leedahay. Markaasaa weliba way beerlaxawsanaysaa, waxay leedahay alam yakun xijrii laka witaa'a, hooyo miyaanay dhabtaydu gogol iyo firaash ku ahayn oonan kugu dhacdhacsanayn dhabta? Alam yakun sadyii laka siqaa'an, hooyo miyaanu naaskaygu kuu ahayn qarbadkii iyo sibraarkii iyo maxaanku dhahdaayey caagatojaradii aad ka cabbaysay biyaha eed ka dhamaysay miyaanay kuu ahayn buu leeyay. Ayay leedahay hooyo, hooyo alam yakun laka badnii laka wicaa, calooshaydu miyaanay weelkii ku weelaynayay ahayn? Hooye kaalay waxay tar bay leedahay. Fayaquul wuxuu leeyihi balaa yaa umma, may hooye intaaba way ii ahayd, dee kaalay waxay tar. Ilayka canii yaa umma buu leey, iga tag, iga tag hooye, iga tag, iga tag, iga tag, waxba kuma qaban karaya buu leey. Allahu akbar. Waa maana waxba laysku taray. Hooyadii ilmaheeda saa ugu qaylinaysa ee u beerlaxawsanaysa ayaanu ax u odhanayn. Yowma yafiru lmar'u min akhiih, walaalkii buu ka cararaya iyo cid walba iyo hooyadii iyo xaaskiisa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi walaa taziru xambaari mayso waasiratu naf dembiilihii wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma xambaarayso. Wamaa kunnaa mananihin mucadibiina kuwii cadaabi dadka naari shidi xataa nabcasa ilaa intaan u dirayno rasuulan ergey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa intay xujadu ku oogmayso ee xaqiiqada ay gaadhayso cidba cadaabi mayno buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay Ilahay halkana wuxuu inooga warramaya arrin kale oo Ilaahay sunankiisa ka mid a. Ilaahay sunankiisa siduu ummadaha ula dhaqmo. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah ummad kibirta waynu soo aragnay. Waxaa kalooynu soo aragnay ummad ishabaaraysa. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah Ilaahay markuu doono inuu ummad meel baas ka tuuro oo uu rogo oo uu baabi'iyuu xaaquu salabeeyuu fiiqo, Ilaahay wuxuu ku diraa uun intooda hoggaankaa, ugaaskaa, madaxaa, caaqilkaa, hormoodkaa, intaa unbuu macaasida iyo fasahaadka ku sallidaa un. Kolka iyagu fasahaadka iyo macaasida badsadaan unbuu Ilaahay ummad rogaa. Ilahay markuu ummad rogaayo, amara mutrafiiha, intooda ladan ee xoolaha leh, intooda magaca leh, intooda hoggaanka ah, intooda madaxnimada leh, intaa unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fasahaadka iyo fusuqa iyo beleda ka badiyaa. Markaa buu Ilaahay rogaa. Ad aragtay ummad inteedii ila waxay ummaddu qofkii caalimka ahaa iyo qofkii hoggaanka ahaa iyo qofkii maxaanku dhahdaayey maalqabeenka ah, waa intii muraayadda ayadee lagu daynayay. Intaasi hadday nadiif noqdaan ay toosnaadaan, inta kale waa suuragal waxoogaa inay laalaabtaan. Laakiin kuwaasi haddii ay macaasidii iyo fasahaadkii iyo qurunka ay waddo ka dhigtaan, Ilahay ummaddaas waa ummaddu rogaya buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Ilahay sunankiisa baleeg, Ilahay sunankiisa baleeg. Kii xoolaha lahaa markuu xoolihiisii fasahaad, ribadii uu dhinacan u qaado, ee uu xoolihiisii dadka ku dhibaateeyo, ee uu sicirkii cirka ugu sallido, cir ugu naxariisan waayo, ee kii ku aggaajoonayay uu waxbaba u tuuri waayo, bal ka warran. Kii kale markuu isagu waxa weeyaan cadaaladba u samayn waayo, kan dulmiyo, kan dhaco, maxaad ka sugaysa? Ilahay wuxuu leey ummad markaan rogayo inta ladanun baaban diraaba, masaakiinta maaha, inta ladan baan diraa. Oo markaa maxaa masaakiinta loo sheeganaya? Kuwaa unbaa la rogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa inoo caddeeyey oo wuxuu yihi nebigu xadiiskii saxiixa ku yaallay, xadiiskii Zaynab bintu Jaxsh, haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi, bal u fiirsa Zaynab, nebigaa soo baxay bay tidhi maalin fasican, isagiioo argagaxsan, muxmarun wajhu, wejigiisuu cas yahay, indhihii baa soo baxay nebigu isagii argagaxsan oo indhihiina ay soo baxeen ayuu nebigu soo baxay oo yaquulu leh laa ilaaha ila Allah, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab, isagii oo leh, isagoo le laa ilaaha ila Allah, tawxiidkii buu qiraya. Weylu lilcarab, hoog baa u sugnaaday carab maanta, min sharin qad iqtarab, shar u soo dhowaaday. Futixa alyowm min radmi ya'juuja wama'juuj, yuug iyo maayuug iyo calaamadihii saacadaha bilaabmay buu yihi nebigu. Markaasaa nebigu wuxu yidhi saasoo kale u furay, maantaa la furay, saas intuu labadiisii gacmood intuu saa xalaqad u sameeyey ayuu saa u furay, khalaas hoogooda maanta carab, ya'juuj iyo ma'juujna waa la soo daayey, yacni qiyaamihii baa dhacaya, calaamadihii saacaddu way timid. Markaasaa waxay tidhi, dee way la yaabtay iyadu, waa saxaabadii baa jooga, waa dad salaatuleyl tukanaya, waa dad sadaqa la baxaya, waa dad jihaadkii ku jira. Waxay tidhi anuhlaku wa fiina asaalixuun. Waxay tidhi nebi allow, ma annagooy dad fiicfiicani daf naga yihiin ayuu Ilaahayna rogaya? Tukanayna, sadaqaysanayna, cibaadaysanayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Qaala nacam buuhi, idaa kasura alkhabas. Haa buui, waa la idin rogi. Waa goorma? Idaa kasura alkhabas, qurunku markuu bato waa laydin rogi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa Ilahay markuu ummadda rogayo muxuu keenaa? Dee kuwan buu keenaa. Rabbi wuxuu leey waidaa haddii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan rogno qaryatan magaalo, tuulo, ummad, amarnaa waxaan farnaa mutrafiiha, kuwoodii loo nicmeeyey ayaa maxaan farnaa? Daacadaydaan faraa, cibaadadaan faraa, xaqaan faraa. Halkii ay ku fartoomi lahaayeen, fafasaquu, way fasahaadiyaan, fiihaa magaaladii, fa xaqa waxaa ku dhabooba calayha magaaladii alqowlu, odhaahdii Rabbi baa ku dhabowda. Deeta fadamarnaaha, waan burburinaa, tadmiiran burburin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan amarnaada laba micno labadaba mufasiriintu waxay idhahdeen, laba micno labadaba waa iska sax, labada waa iskala gurigeynta, waa isku micno un. Wa idaa haddii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan rogno qaryatan degmo, ummad, tuulo, magaalo, markaan doonno inaan rogno, Calaf u laabnayn, waxba kadab u oolin meel. Amarnaa waxaan farnaa, daacadaan farnaa, awaamirta Ilaahay baan farnaa, mutrafiiha kuwoodii loo nicmeeyey ee amba xoolaha lahaa, amba magaca lahaa, amba derajada lahaa ayaanu amarnaa daacada. Halkay ka daacaysan lahaayeen, fafasaquu waxay fasahaadiyaan, fiihaa arladii bay fasahaadiyeen, fasahaad bay ka badiyaan. Fa xaqa waxaa ku dhabooba calayhaa dusheeda alqawlu, erey eebba ayaa ku dhabooba oo halaag ah, halaag baa ku dhabooba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay fadammarnaaha, waan burburinaa, tadmiiran burburin. Micno labaadna waad oran kartaayo, waidaa haddii aradnaa aan doonno an nuhlika inaan rogno qaryatan degmo, amarnaa waxaan waa madaxnimo, amarnaa waxaan ku sallidnaa, amarnaa waxaan ku sallidnaa oon arrinkooda u dhiibnaay oonu hoggaan uga dhignaa mutrafiiha kuwooda loo nicmeeyey. Amarnaa waxaan salladnaa, Ibnu Cabbaas baa saale, kuwooda waxaan ku sallidnaa oo yani ka fadhihi waayaan mutrafiiha kuwa loo nicmeeyey. Dee kuwaa loo nicmeeyena waa kaade, fafasaquu fiiha way fasahaadiyaan, faxaqa calayha alqowl, erey eebbaa ku dhaboobo oo halaaga, fadamarnaaha tadmiira. Wa kan badana ahlaknaa intaan rognay min alquruuni degmooyin min bacdi Nuuxi, Nebi Nuux dabadii. Ilahay wuxuu leeyahy in la idin rogo haddaad macaasida badsataan wax idinla dheer hamoodina, wax mustaxiila hamoodina, waxaan dhici karayn hamoodina buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Idinkii iska degan baan idin fiiqaynaa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo wa kan badana ahlaknaa intaan rognay min alquruuni ummado min bacdi Nuuxi, Nebi Nuux dabadii buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Bal tiriya unde, Caad, Samuud, qowmu Shucayb, dee qowm tiri unde tiraba male. Nebi Nuux dabadii intanu ummad rognay badanaa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kafaa birabbika, Rabbigaabaa kugu filan, khabiiran inuu yahay xogagaal, basiiran u jeeda, bidunuubi cibaadi addoomihiisa dembigooda buu Rabbi subxaana wa tacaala. Nina kiisaanu gelin lagu qaadi maayo, nin walba dembigiisu baa lagu qaadi doonaa, nin kasta dembigiisaa lagu qaadi. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi wakafaa birabbika, Rabbigaabaa kugu filan, bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dembigooda, khabiiran xogogaalnimo, basiiran ujeedis iyo aragtid uu arkayo, Ilahay baa kugu filan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ummad walba kiiskeedi baa lagu qaadi doonaa. Waxaa cajiiba, nin walba kiiskiisa marka lagu qaado, ku xun iyo ku fiicanba horta waa la iswada raacin. Maxaa adiga lagaa doonaya? Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar. Waxaad badbaadi uun haddaad waxa xunna ka qaylisid, waxa wanaagsanna dadka aad fartid uun baad badbaadi. Haddii kale adna waa lagugu dari doonaa. Asarkii muxuu ahaa? Mid iska cibaadaysanaya, Ilaahay ummad dhanuu soo rogay yidhi, ayaa markii la rogayey ayaa malaa'igtii rogaysa waxa isku qaban weyday nin cibaadaysanaya oo saahida oo buuraha ka galay ayay la kulmeen. Asarkii siduu tilmaamayay. Markaasaa waxay yidhi yaa Rabbi, kani de waaba addoonku adiga kuu go'ay oo cibaadaysanaya, fa bihi fabda baa isaga kaga bilow. Waayo dee wax xunna kama reebin, waxa wanaagsanna ma farine, horta isagaba kaga soo bilow. Marka dambe marka la rogo haddana nin walba niyadiisii baa lagu soo saari doonaa iyo qalbigiisii baa lagu soo saari, lakiin horta cadaabkii adduunyaduu wada qaban doonaa. Hadha baa kii tukanaya dhinac loo saari oo intii salaadiisi iyo cibaadadiisaa badbaadinay, lakiin horta nolol dambe ma jirta, dhulka waa la gebagabaynaya, waa la duubaya, waa la duubaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ila marji walbaab.